Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxa uu galay bishii toddobaad. Sidaasi oo ay tahay, Israa'iil, khubarada iyo falanqayaasha arrimaha militariga iyo siyaasaddu intaba waxay sheegayaan in ay bartanka kaga jirta dhiiqo, islamarkaasna ay ku guulaysan leedahay dagaalkan. Maalmihii lasoo dhaafay, goobo horey Israa'iil ay u sheegtay inay ka sifaysay Xamaas ayaa dagaaladu dib uga bilowdeen, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga, oo bishii Oktoobar markii colaaddu ay bilaabatay sanadkii hore Israa'iil ay sheegtay inay cagta marisay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka laga tago furimaha dagaalka waxaa ka socda, Israa'iil sidoo kale waxay jug weyn ay ka soo gaartay dhankii diblomaasiyadda. Wadamo badan oo markii hore beerjilaac u hayay ayaa hadda dhabarka xijinaya. Marka laga tago Maraykanka oo xabadka u garaacaya taageero military, taageero diblomaasiyadeed iyo taageero dhinac kasta ah oo xitaa hubkan uu ka mid yahay. Dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codka diidmada qayaxan wuxuu u isticmaalay in Falastiin ay noqoto dowlad rasmiya oo xubin buuxda ka noqota Qaramada Midoobay. Sidaasi oo ay tahay, caalamka meelo badan ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo lagu dalbanayo joojinta dagaalka iyo in Falastiiniyiintu xaq ay u yeeshaan dowlad ay leeyihiin, aayahoodana ay ka tashadaan. Is-hortaagga Maraykanka iyo Israa'iil ayaase muuqda, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay albaabkaas in la jibinayo marka la eego dadaalka dhanka diblomaasiyadda iyo culayska socda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xaaladdu ay ku xun tahay, gudahana ay kaga furan tahay mucaaradada xooggan, lana dalbanayo inuu iscasilo, banaanbaxyadana gurigiisa hortiisa ay marayaan, ayaa doonaya dagaalku inuu sii socdo. Dhowr mar isku dayo kala duwan ayuu sameeyey oo dagaalka inuu kula galgasho dhinacyo kala duwan ay ka mid tahay Xisbullah. Sidaasi oo ay tahay, shan furan iyo calcal ayaa laskaga qabtay. Iiraan ayuu damcay inuu kula galgasho, laakiin Iiraan jawaab ayay bixisay. Maraykankana waa ku dhici waayey in uu dagaalkan ku biiro, waxaana taasi ay keentay in Netanyahu uu xaqiiqsanayo guuldarrada dagaalkan ka soo muuqata. Waxaa hadlay shalay gelikii dambe hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo sheegay in madaxda maamulka xukuumadda iyo weliba kuwa taliyaasha ciidanka mas-uul ay ka yihiin wax uu ku tilmaamay jabka dagaalka. Haddaba Israa'iil sidan ma kusii socon kartaa? Waxaan kaloo eegaynaa maqaal lagu qoray wargeyska, waa warsidaha la yidhahdo Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Waxaana maqaalkan ku qoray nin qoraaya oo abaalmarino badan ku guulaystay shaqadiisa saxaafadda, islamarkaasna arrimaha ka faalooda caalamka. Waa Lee Michael ninka la yidhaahdo. Wuxuu ka sheekaynayaa maqaalkiisana uu ku qoray in 6 bil kadib Xamaas ay gacanta sare leedahay. Waa mid ka mid ah warsidayaashii dalka Maraykanka ee dagaalkan markuu bilowday si ka duwan sida hadda loo hadlayo uga hadlayay. Maxaa isbedelay marka xaggii furimaha dagaalka, masraxa siyaasadda iyo xitaa warbaahintii oo hadda xaqiiq bannaanka soo dhigaysa? Qodobadaas ayaynu eegi doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan iyo xogahan, gaar ahaan majalada Newsweek warka ay qortay, ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa marka hore ciwaanka sheekadan. Ma ahan mid laga filiyey warbaahinta reer galbeedka in Newsweek uu yidhaahdo 6 bil kadib Xamaas ayaa awoodda leh. Bal inoo faahfaahay.
Qoraalkan waxaa sameeyey Lee Michael oo ah nin suxufi ah oo abaalmarino hore u helay, kana faallooda arrimaha siyaasadda lafagurana. Wuxuuna ku bilaabay caalamka isagoo bartilmaameed ka dhiganaya Israa'iil iyo Iiraan. Kala aarsigooda ayaa waxaad moodaa dagaalka Gaza in uu weli sii daba dheeraaday. Xaqiiqduna waxay tahay Waxaa soo caddaanaysa inay Xamaas ay yeerinayso heshiisyada xabad joojinta ah, iyada oo burburka hoostiisa ka dagaalamaysa, dad fara badan oo shacabana Falastiiniyiinta laga laayay. Ururkan Xamaas ayaa ku gacan sayray qorshayaasha ay soo bandhigeen waxa uu ninkani qoraaga ku tilmaamayo dhexdhexaadayaasha caalamiga ah, waa Maraykanka, waddanka Qatar iyo Masar. Xamaas ayaa waxay ku adkaysanaysaa in sida keliya ay kala bar ku soo celinayso dadka la haystayaasha ahaa ama maxaabiista ahaa ee la soo jeediyey, inay kala bar keliya soo jeedin ay soo celinayso. Waxaana muuqata in ra'yiga ay soo jeedinaysa aan u cuntamin Israa'iil, shacabkeedana iyo cadaadiska caalamigaana oon midnaba oonan Xamaas saameyn ku lahayn. Wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay qaaday Oktoobar 7deedii, taasoo lagu dilay 1200 oo Israa'iiliyiin ah, laguna qafaashay 230 maxaabiis ah oo marinka Gaza la geeyey, ayaa Israa'iil waxaad moodaa inay marinka Gaza, halkaas oo ay Xamaas muddo badan 20 sano maamulayeen, inay dagaal kula gashay. Waxaana muuqata Falastiiniyiinta shacabkeeda in burbur badan uu soo gaaray.
Waaya Maxamed, marka adduunyada markii dagaal uu dhaco, qolada khasaaraha badan la gaarsiiyo, la burburiyo, dad badan laga dilo, way isdhiibtaa. Laakiin qoraagan wuxuu leeyahay wax ka duwan ayaa ka socda Marinka Gaza, Falastiiniyiintana dagaalyahanadooda ay ku sugan yihiin. Bal halkaas inoo faahfaahi.
Qoraagan waxa uu leeyahay tobannaan kun oo qof ayaa lagu dilay dagaalka, oo ay ku jiraan dagaalyahannaha Xamaas ka tirsan, dumar, caruur iyo dad kale. Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay hadda soo wajahaysa macluul aada u ba'an. In ay Israa'iil isku dayeysay muddo dheer in ay jiridda u saarto ururka Xamaas oo muddo dheer dhulka hoostiisa ka dagaalamayay iyo dhismayaasha hoostooda, ayaa hadda waxaa muuqata inay shaqayn leedahay. Waxaana hadda muuqata dadka rayidka ah iyo dhibaatada haysta shacabka in Xamaas ay iyo adkeysigeeda in ay ayadan noqotay arrin kaloo dhaba. Inta badan dhinacyo marka ay dagaalamaan, dhinac ayaa isdhiiba si loo soo afjaro ee dagaalka, xabajoojina loo gaaro, khasaaraha uu gaarayna loo yareeyo. Hase ahaatee Xamaas noocaas ma aha. Marka uu sidaa leeyahay, waxuu madaxa ku hayaa halku dhegga Xamaas oo ah inaan shahiidno ama inaan guulaysano, oo halku dhegooda ah mar allaaliya markay hadal soo jeediyaan. Sababtana waxa ay tahay buu leeyahay, waa lala yaaban yahay in guulihii dagaalada caadigaa lagu gaari jiray oo caddaa iyo kala adkaashihii sahlanaa in ay hadda adkaatay. Ilaa ay hadda Xamaas waxay u muuqataa inay guuleysanayso. Waxaa kaloo jirta kooxdan ay dagaalka dhex marayaan ciidamada Israa'iil in dhulka looga adkaado way adkaatay buu leeyahay. Waxaana cad buu leeyahay dagaalkani inuu muuqdo inuu caalamka oo dhan dareenkiisa uu soo jiitay. Marka la fiiriyo masiibada ku habsatay Falastiiniyiinta, marka la fiiriyo sida ay guusha caadiga ahaa ee la ogaan jiray loo waayey, waxaa sidoo kale muuqata dadaalka ay Qaramada Midoobay wado oo lagu aqoonsanayo xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin ee madax bannaan. Iyadana hadda waxaad moodaa xukuumaddaas oo aan hore u jirin in iyadana ay kaararka ku jirto.
Waaya, arrin kaloo muhiima ayaa maqaalkan ku jirta, waa in banaanbaxyo ay socdaan meelo badan adduunka, laguna dalbanayo joojinta dagaalkan iyo helitaanka qadiyad Falastiiniyiinta dowlad matasha. Halkaas maxaa laga sheegay?
Maqaalkan qoraaga Michael waxa uu ku sheegayaa mudaaharadii caalamka dhan ka dhacaya ayaa waxaa lagu baaqayaa dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, taasoo juqraafi ahaan badda laga bilaabo ilaa iyo lagu geeyo webiga Jordan, taasoo aanan wax dhula u reebayn xukuumadda Israa'iil. Nacaybka dadka Semitiga loo qabo ayaa aad u ballaaranaya, gaar ahaan waddooyinka Yurub iyo sidoo kale Jaamacadihii waaweynaa ee jardiinooyinka quruxda badan lahaa ee meel kasta ku yaalay. Kongareska guddi uu leeyahay ayaa toddobaadkan dhegeystay ardada Yuhuudda ah ee ku sugan gobolka Columbia ee dalka Maraykanka inay aada uga baqayaan inay waddooyinka ku socdaan jaamacadda agagaarkeeda ah oo si caadi ay ardada meelahaas u marmarayeen. Waddanka Maraykanka oo dhan waxaa ka bilowday buundooyinkii, garoomadii diyaaradaha in jidadka la xirto. Ardadana waxaad moodaa in qaar ka mida ay cunada diideen ayagoo taageeraya Falastiin, oo xataa aynan ka soo saari karin qariidada. Haddii la weydiiyo ardaygan baahida inuu cunada cuna diida, haddaa qariidada u dhiibto tiraa Falastiin xatee ku taallaa, kuuma sheegi karo. Magaalooyinka Maraykanka oo dhan oo xataa dembiyada caadiga ee dhacaa xal loo laayahay ayaa hadda waxaad moodaa culayska ugu badan iyo mudaharaadyada ugu badan inay khuseeyaan arrinta Bariga Dhexe. Taageerada ayaa aada u kordhaysa Congresska dhexdiisa ka dhex jirta, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee la taageerayo Falastiiniyiinta, taasoo keentay in shuruudo lagu soo rogo gargaarka military ee Israa'iil la siinayo. Waxaana sidoo kale soo foolle cabsi ee gobolka ayadana ka soo kordhaysa mudaharadayaasha oo aan xataa fahmaynin erey bixinta la isticmaalayo ayaa ku qasbaya madaxweyne Biden una bixiyey naasta ah Bidenka xasuuqa geysta oo mas'uul ka ah xasuuqa. Waxaana muuqata siyaasiyiinta diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta dimuqraadiga in ay culays badan kala kulmayaan sidii ay ku ceshan lahaayeen codbixiyayaashooda 2024-ka oo laga yaabo inay dhinaca kale u beyraan. Waxaa intaas dheer baa laleeyahay in brobagando xoog leh ayadana ay ka socoto baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ay Shiinuhu leeyihiin sida TikTok ah. Waxaana muuqata weerarkan ka socda xagga internetka oo Ruushka, Xamaas iyo Iiraan oo Xamaas taageerta, kulligood waxay dhiirigelinayaan sawiro Gaza burburkeeda iyo dhibaatada ka jirta ee lagu buunbuunayo, taasoo muuqata baa leeyahay in maalinba maalinta ka dambeysa ay dad badan caroonayaan hawsha ay qabanayaan ay u adeegeyso ururka Xamaas.
Waaya Maxamed, marka haddii sida muuqata Xamaas ay wax badan ku gacan sarraysay, ha noqoto xitaa taageeradii caalamka Falastiiniintu ay ka helayeen, Israa'iil cadaadiska la saaray, furinta dagaalka aysan ku guulaysan, maxay Xamaas laftigeeda ula imaan weyday niyad wanaag wadaxaajoodka, ama ay iyadu u maareyn weyday oo dhihi weyday qodobadan ayaan qabnaaye sidaan ha lagu maareeyo dagaalka?
Hogaamiyaasha Xamaas ayaa u hanqaltaagaya inay shahiidaan sida kumanyaal Falastiiniyiina oo ay xataa ku jiraan caruurtooda. Waad ogtaa caruurtooda markii uu leeyahay iyo carruurtay awoowaha u yihiin, wuxuu ka wadaa caruurtii dhowaan laga dilay ee madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Saddex wiil uu dhalay iyo saddex uu awoow u yahay ayaa meesha ku dhintay. Waxaana muuqata hadafka ay leeyihiin waxa weeye in Israa'iil ay ka tuuraan dhulka ay sheeganayso Israa'iil. Waxaa wadna xanuun ah dhimashada ku timid baa laleeyahay samafalayaashii ka shaqaynayey kushiinka caalamiga ah ee Israa'iil weerarkeeda dhowaan lagu dilay, taasoo murugo leh ayaa haddana waxaa moodaa xaqiiqada ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, inay tahay mid qof walba caloosha xanuujinaysa. Xamaas waa ay guulaysanaysaa haddii ay Israa'iil u dhaqanto inay cid walba oo dhaqaaqda oo samafalayaasha ay ka mid yihiin ay waxyeesho ama rayidka ay waxyeesho. Waxaa intaa dheer, Israa'iil isla markii ay dadkaasi dhinteen waxa ay aqbashay samafalayaashaas ee weerarka xagga cirkaa lagu dilay in ay bilowday in ay tallaabooyinkeeda militariga xadido, siyaasadeeda la xiriirta samafalkana saacada gudahood ay wax ka bedesho. Ma aha arrin looga mahad celinayo maamulka madaxweyne Biden oo dalbanayay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu siyaasaddiisa isbeddel ku sameeyo. Weli waxaa jira In dilka uu istaagi laayahay ka hor inta Xamaas aynan ogolaanin in wax heshiisa arrimahan laga yeelo, oo sida caadiga ahba haddii laba dhinac oo kale ay dagaalamayaan laga yaabi lahaa in lagu raali noqon lahaa in dagaalka sidii loo joojin lahaa labada dhinac ay isla ogolaadaan. Hadda laakiin waxaa muuqata Xamaas in ay riyadeeda dhab noqonayso oo qaaday weerarkii Oktoobar 7deedii. Ereyo badan uu adeegsaday ayaanan ku celin karaynin, oo ay ka mid tahay inuu Xamaas ku sheegayo argagixiso ninkan qoraaga ah, falalkoodana waxashnimo ku sheegayo. Laakiin marka la fiiriyo in caalamka oo dhan uu cambaareynayo Israa'iil, hadda waxaad moodaa, ama sax ha noqoto taas ama khalad ha noqoto, waxaa muuqata Xamaas inay iska indhatirayso in wax mas-uuliyad ay ka saaran tahay dembiyada Israa'iil gelayso. Waxaana muuqata xaaladdan haddii ay sii socoto Xamaas xadgudubyada dhacaya Israa'iil ay u aragto in lagu gardaroonayo iyo jawaabta laga bixinayo inay guul weyn u keenayso ururka Xamaas sida hadafkooda iyo buwaagtooda ku qoran. Mudaaharaadyada ka socda jaamacadaha iyo ardada calaamadaha ay meelaha ku dhedhejinayaan waxaad moodaa in ay badan yihiin kuwa Falastiiniyiinta taageeraya. Xamaasna waxaad moodaa in ay taageero badan helayso. Dadka ka soo horjeeda sahyuuniyadda ayaa su'aal ka keenaya jiritaanka waxa loo yaqaano Israa'iil. Waxaana muuqata hadda in ay ku soo biirayaan dadkii loo yaqaano New Nazis ee Maraykanka jooga inay ayaguna taageerayaan Falastiiniyiinta. Hadda waxaa soo baxaysa oo soo noqnoqotay Falastiin xora.
Waa garta, waa yahay. Markaynu ka gudubna markaa majalada Newsweek warkan ay qortay, innagu aynu si kale u eegno iyo khubarada waxay ka sheegayso mudaharaaadyadan iminka socda gudaha waddanka Maraykanka, xitaa xarumihii waxay gaareen dowladaha, ha noqoto dowladdii hoose, aqalkii sanadka iyo Koongareeska laftigiisii, oo xitaa lacagtii ugu dambeysay la ansixiyey 26 bilyan Koongareeska uu fasaxay Israa'iil lagu taageerayo. Waxaasi oo dhan iyadoo ay socdaan ayaa mudaharaadayaashu haddana socdaan. Maxaa marka dhaliyey in saas siyaasaddii Maraykanka iminka isbeddel uu ku yimaada, xitaa marka la fiirsho banaanbaxyada socda iyo in Falastiiniyiinta iminka loo samaynayo laabjileec?
Waxaa muuqata Falastiin oo qadiyadeeda muddo badan la halmaansanaa in Xamaas hadda aad muuqato in ay ku tala gashay in ay meesha ka baxdo qorshihii Carabta iyo Israa'iil lagu heshiisiin lahaa. Waxaa iyadana xusid mudan in wixii ka dambeeyey dagaalkii, sida loo sheegay, sagaalkii 11-kii Sebtembar 2001-dii, Maraykanka waxa uu ku qaylin jiray ama ku qayli dhaamin jiray in aan marnaba loo ogolaan argagixisada inay guulaysato. Hadda laakiin waxaa muuqata buu leeyahay dadka Gaza lagu dilayo rayidka ah in caalamka oo dhan ay isku dayayaan ururka Xamaas in ay u ogolaadaan in ay hesho guul xaasidnimo ah. Mudaaharaadka iyo sida ay u dhacayaan, meel walba ayaa mudaaharaad ka socda. Maraykan gudihiisa kama madax bannaana mudaaharaadka. Caalamka oo dhanna waxaa la codsanayaa in Falastiin oo xora la helo marka laga gudbo in xaaladda jirta iyo dhibka jira uu dad badan dhibay.
Waaya, meel kale aan ka fiirino warbaahinta waddanka Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedka. Dhowr warbixinood oo aan halkan ka soo gudbinay isbeddel baa ku jira. Sidii dagaalkii Ukraine markuu bilowday 2022-kii February looga hadlayey iyo dagaalkan Gaza markuu bilowday Oktoobar 2023, intuba isbeddel baa ku jira. Maxaa ugu wacan baa layidhi markaa isbeddelka? Su-aasha ugu dambaysa maxaa?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Dagaalka markii uu ka bilaabanayay waddanka Ukraine, idaacadaha reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta wax qorta sida wargeysyada iyo warshadayaasha, telefishinada, raadiyaasha, kulligood waxaa caddayd inay warbixinta ay gudbinayeen ay dhinac ka rarnayd oo ay Ukraine la jireen. Dagaalka hadda waxaa soo naasocdaanaya in Ukraine ay jabayso lagana soo adkaanayo.
Toddobaadkii lasoo dhaafo oo keliya in ka badan 1500 oo askari ayaa la dilay. Madaxweyne Zelenski waxa uu ku cabaadayaa in lala soo gaaro hub degdeg ah oo difaaca cirka ah. Hadda marka waxaa moodaa wargeysyada reer galbeedka in ay qorayaan xaqiiqada jirta in Ruushku uu ku biyo keenay dagaalkii ay xagaagii hore qaadee Ukraine in uu guuldaraystay, aadna ay u jabeen. Dhanka Falastiiniyiinta marka la fiiriyo, sidoo kale wargeysyada reer galbeedka iyo waddamada reer galbeedka kulligood waxa ay isku garbiyeen in ay tagaan Tel Aviv iyo Qudus si ay u taageeraan Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka tegey, ra-iisul wasaaraha Britain baa tegey, chancellorka waxaa tegey Jarmalka, waxaa tegey madaxweynaha Faransiiska. Hadda waxaad moodaa warbaahintoodana markaa waxay taageerayeen 7dii Oktoobar wixii dhacay. Eedda oo dhan waxaa korka laga saarayay Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Hadda waxaa muuqata in la kala baxay oo bur iyo biyo loo kala baxay. Xamaas meydaanka dagaalka inay ku gacan sarreyso, khabiirada dagaalka iyo dadka lafagura arrimaha siyaasadda uunbaa ka warhayay oo soo xiganayay xogo sugan oo ka imaanaya gudaha iyo ile ayaga ay leeyihiin, ay ku leeyihiin militariga iyo khubaro kale. Hadda waxaad moodaa warbaahintii shimbirayo heesa warkooda ahaan jiray oo afkooda ku baahin jiray macluumaad aan jirin, hadda inay xaqiiqada ayagana lasoo daraseyso. In wargeyska warsidaha afka dheer ee New York Times uu qoro in meydaanka ay xakameynayso Xamaas maaha cinwaan si sahla ku yimid, maaha, waa xaqiiqada soo uroreysa. Waxaa kaloo ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin Israa'iil militarigeeda in uu meydaanka dagaalka ku jabay. Ma aha keliya in ay sheegayaan Xamaas iyo saaxiibadeed, waxaa sheegaya khabiiradii militariga, xildhibaanadii Israa'iil, waxaa sheegaya taliyaashii hore ee ciidamada sirta iyo kuwa militariga, waxaa kaloo sheegaya khabiirada xogogaalka u ah, waxaa kaloo sheegaya hay-adaha samafalka ee gudaha ka shaqaynaya oo macluumaad dhexdhexaada soo gudbinaya dhulka waxa ka socda. Waxaa muuqata marka warbaahinta reer galbeedka inay ku cibaaro qaateen in meeshii ay u socdeen meel aan ahayn oo hadda dagaalku u socdo. Haddeer ayay waxay bilaabeen marka inay xaqiiqada ay tartiib tartiib ugu tabiyaan daawadayaashooda iyo dhegeystayaashooda, oo aad mooda intooda badan, gaar ahaan dhalinyarada, in ay iska dhaafeen inay warbaahinta reer galbeedka macluumaad iyo war ka qaataan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy Koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.